Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteenna wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ah dafuray mashruuca internetka ee fiber optic-ga ee badda hoosmara, kaasi oo isku xidhaya wadamada Bariga Afrika. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ku geeriyooday Maxamed Abshir Wardi, waxaana tacsi kala duwan u diray bahda saxaafadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kulan looga hadlaya wadatashiga iyo ka wada shaqaynta dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu magaalada Baydhabo ku dhex maray xubno ka socda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi ballaadhan oo isugu jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ayaa gaadhay Kismaayo, iyadoona la dhagax dhigay iskuul ay maalgelinayso Midowga Yurub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir. Ganacsatada Cadaado ayaa kulan ku yeeshay magaalada Cadaado, waxayna dhaliil dusha uga tureen maamulka degmada Cadaado. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo adeega bulshada.